Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qurquruxda badan ku xiran channelkayga NNA Cooking. Maanta fiidiyogan aan idin wadaa quruxda badan. Asxaabta igu cusub waxaa ka codsanaya inay channelka subscribe ii saaraan, muuqaalkan like ii wada saara, asxaabtiin igu share gareeya, commentigana waxaa jeceshin iigu soo qora. Soor baa keliya, soor Soomaali. Suugada ama maraqa aa ku samaystay, waxaa ku samaystay baa yacni idin tusaya. Waxaa soo diyaarsaday basashaas iyo bocorkaas, meel baa kusoo dhaqday. Soor haddaa karnaa ani bocor inuu ku jiraa jeclahay maraqeeda. Marka waxaa kaloo soo diyaarsaday basal iyo barbarooni iyo kaarooto iyo yaanyo. Intaasoo ku sameynayaa iyo xawaajiyaal iyo hilib. Intaas yacni lagaaga baahan yahay haddaa sameynaysid soor. Intaa markaa soo diyaarsatid, saliidda waa iska yareeyaa aniga sida sheegay. Saliidda markan xoogaa waa iskaga badiyey baaba isleeyahayba, laakiin haddana saas way yar tahay because hilib badan baa ku karinaya, maraq badan buu ahaa. Soorta keliya kuma cunin, maraqa wixii kasoo haray meel baa dhigtay. Marka saas yacni saliidda ah xoogaa ugu roonaysiiyey. Hilibkana waa kasaa. Basasha marka hore soo shiilanaya, saliidda dabka saaid igu dheeraa. Marka basashaas marka xoogaa soo shiilana, waxaan kusoo darsaday barbarooniga iyo basasha iyo kaarootada baan isku shiilayaa. Marka xoogaa ii shiilmaan oo maxay yacni basasha xoogaa soo gudgudatana, hilibkaa kusoo darsanayaa. Marka markastoo hilib aa sameynaysid, waxaa fiican basasha inaa xoogaa saliid yar ku jagagacisid, markaas hilibka aa ku dartid. Dhadhankiisa markaa hilibkaas walaahi ma ilaaweysid macaankiisa. Mar walba saas hadaa u samaysatid waa ka helaysaa. Aniga saasaa ku jeclahay because hilibka dhadhankiisi baa soo baxaya, hilibnimadiisi baa kasoo dhadhamaysa. Laakiin markii kow hadaa hilibka aa ku hormarisid ama biyo bes aa ku shiishid, yacni biyo bes aa ku karkarisid adoo hilibka shiilin, maxay ahaydey, yacni macaankiisa ma soo baxayo, hilibnimadii ma soo baxayso. Laakiin marka saan aa basal yar ugu shiishid, basal keliya xitaa hadaa ku shiishid baa ku dhahay, oo xoogaa saliid intaas aa ugu shubtay aa ku shiishid, ama hadduu asaga hilibka uu saliid dhalaa, hilibka caadiga badanaa saliid ma dhalo, chickenka iyo waxyaabahaas kaleeta yacni saliid dhaqso uga soo baxdaa. Marka yacni hilibka saan uu ku macaan yahay baa ka wadaa. Hilibka kariska xitaa aniga saas u samaystaa. Video kaleta asagana aa soo wadaa, mar waxaa saaraya codka xasleeya ama hadda saar ama maxay ahayd habeen dambe saaraya insha Allah. Marka caaw videogana codka saaraya, isla haddana idin soo gudbin doonaa insha Allah bidnillahi kariim. Maalmaha video cod ma saaranin, dhowr video waa duubtay, laakiin cod saaristii baa cilad iga haysatay insha Allah. Laakiin hadda haddii aan ka gaarsiinayo, ka gaarsiin karo, waa soo wada gelgelinayaa, codadka waa saarsaaraya insha Allah bidnillahi kariim. Channelkana caajis baa saaran, caajis ka qaada, asxaabtiina u share gareeya. Markasta aad dad u share gareysid, dad badan buu helayaa oo kusoo biiraya, update buu noqonaya. Marka waxyaabihii kale taa kusoo darsaday hadda waa ujeeda, yaanyadii waa kusoo darsaday, bocorkii iyo baradhadii. Baradhadana sidaas waaweyn baa usoo jarjar because kuma burburinayo, waxaan rabaa inay sideeda iskaga taagtaagnaato. Maraq soor waaye. Sidoo kalena bocorka waa jeclahay. Soor suugadeeda oo bilaa bocor ah waxaa u malaynayaaba inaysan waxba ka jirinba. Marka haddaa haysatid bocor ku darso, adiga baradhadaada keliya iskaga darso. Muhiim ma aha wax aniga aa ku daray inaa ku dartid, laakiin qaabka aa u sameeyey baa kaaga sheekeynaya. Qaabka suugo loo samaystana hadeer wax laisku sheega oo saas usii weyn ma aha, laakiin dad u baahan baa jira. Dad dhalinyara baa igu xiran, wiilal iyo gabdho yaryar oo cuntada soo baranaya, dad maxay ahayd qurba nacas jooga oo yacni naftooda keliya wax u karsada. Wax yar oo anaga nagu yacni anaga bes nagu saabsan noo soo geli si aa yacni aa kaaga faa'iideysano baa lisoo dhahaa. Marka insha Allah inay ka faa'iideystaan baa rajeynayaa. Qaabka loo kariyo ma ahan waxaas wax weyn. Xawaajiyaasha waan soo dhaafay inaan idin sheego. Xawaaji alaale xawaajiga haysatid baa ku darsan kartaa. Maxay ahayd, curry powder iyo cusbo iyo paprika. Paprika wax weyn ma soo kordhinayo, adiga waa sidii shiishiidii oo kaleeto, cuntada kuu guduudinaya xoogaa dhadhan. Waa adigu barbaroonigii lasoo shiiday, dhadhanka barbarooniga buu yeelanayaa, barbarooni guduudan oo lasoo shiiday weeye. Marka intaasuu ahaa iyo jab yaroo Maggi ah iyo xoogaa huruud ah. Marka intaasaa kusoo sameeyey iyo wax yaroo basbaas guduud ah, basbaas guduudda meel dheer ah. Marka intii adi aad jeceshahay, xawaajiyaasha nooca jeceshahay ku darso. Qof dad walba isku xawaaji ma ahan, dadka isku xawaaji ma ahan, isku si xawaajiyaasha looma isticmaalo. Dad baa xawaajiyaasha qaar neceb. Xawaaji isku dardar oo xawaaji Soomaali ana wuu iigu jiray, laakiin waa ku yareeyey. Xawaajiyaasha yacni xawaaji dad isku soo shiideen waayo oo Xawaaji buurbuur iyo xawaaji dhuudhuub iyo hayl iyo waxyaabaha lagu shiishiiday. Laakiin inta adi xawaaji haysatid baa yacni ku darsan kartaa step by step, yacni inaa kuu tuso oo keliya saa u sameynayo waaye. Adiga marka wixii aa haysatid baa ka samaysan kartaa, inaa isku kurbeysid maaha. Waxaa noocaas ani ma haysti. Sidoo kale shiishiida caadigeeda fadhida ee adkayd ma isticmaalo. Shiishiidaas yarta oo waa iska yaanyo lasoo shiiday oo jilicsan, wax weyn ma kusoo kordhinayso, laakiin aniga waxay ii siinaysaa suugadeyda xoogaa rasiinnimo. Marka waa yaanyo shiidan ama tomato paste oo wax yar kaga soo darsaday, biyo yar baa ku daray, daboolka u dheereynaya. Muddo ma la hadlayo because hilibkaas waxaa rabaa inuu jilco. Inkastoo dee marka hilibka xoogaa sii shiishid oo waxyaabaha uu ku fiican yahay waxaa ka mid ah inuu dhaqso usoo bislaanayo. Hilibkiina waa hilib fresh ah. Marka saasaan yacni daboolka u saaray, waaba iskaga soo tegayba. Markaas waxaan soo qaatay digsiga kale, biyaha kusoo shubtay, waxaan saartay cusbadii yareyd baan kusoo darsaday, dabkaan saartay. Soortana waa kana, waa soor Soomaali caadi ah. Soor waxaa jirta yacni wadamada kaleeto Afrikaanki badan, dadka Afrikaanka oo dhan ay isticmaalaan badankooda. Sida ay u karsadaanna ay adag tahay, si adag baa loo karsadaa. Sida Kenya iyo Uganda iyo badanaa looga isticmaalo, ugali baa la dhahaa. Si adag bayna u kariyaan. Anaga xitaa Soomaalida si adag marmar waa u karsanaa, laakiin sida caadiga soor Soomaaliga xoogaa marka saxanka ku ridaysid oo qaadada ku qaadaysid way kuu qaadsamaysaa, xoogaa way ka jilcan tahay markaas. Hadda ka hor soo geliyay video kaleeto oo soor ah oo ah karinayo, dee soortii aan yacni karinayo way adkeyd, marka waa adkeeyay noocaas. Soor jilicsan iyo soor adag bay kala tahay. Markeeda hore ay shiidan tahay soor Soomaaliga waa taasaa, saas saa arkaysid kuuskuuskeeda saas uu xoogaa u waaweyn yahay. Tan kalena waa budo budo saa'id ah. Marka marmar labadooda waa la isku darsadaa. Haddaa soor Soomaali sax rabtidna waa kana sidaan, yacni tan gaarkeedaas u karsanaysaa. Tan budada ah kuma daraysid. Haddaa soor ugali aa ka rabtid adayg dhagaxa digsiga markaa kasoo gedisid aa u malaynaysid xabad dhagaxana, noocaas kaleeto bes oo budo budada ah baa karsanaysaa. Marka waa kasaa, markay soo bislaatana waxaa ku ogaanaysaa salka uga dhigaysaa salka, wuuna kasoo guduudanaya digsiga. Dabkana waa loo gaabinaya, waana cabaar baa dabooleysaa, xoogaa baa daboolaya, waa ka tegaya 5 daqiiqo camal, waa usoo laabanaya, is dhex gelinaya, iyada dhan waa gadgadinaya. Maxay ahayd, ma wada duubin oo intaa kamarada iska shiday ma aana dhigin. Maraqiina waa kanaa, saan uu iigu soo diyaar garoobay. Waa kasaa maraq marka saa u qaadid aa arkaysid, yacni biyo biyo saa'idana ma ahan, maraq biyaha oo la cabo camal ma ahan, mana ahan rasiin saa'idana ma ahan. Soorta suugadeeda saasay ku fiican tahay. Kabsar iyo waxa soo jarjartay basasha cagaarka ah oo ku darsaday, keliya caraf bay siinayaan iyo qurux. Wax cagaarka waa qurux, ma ogtahay? Cuntada marka wax cagaar, shay cagaar ugu koreeyo, salar ama kabsar ama adi wax cagaar, quruxay kusoo baxaysaa. Alxaasil wixii dhan waa soo dhameeyey, waa kariyey, waa kana saxanka kusoo guranaya. Soorta Soomaaliya saa idiin sheegaya, yacni qaadada markaa ku qaadid waa taasaa, qaadada isla markaas kasoo fuqaysaa, waa kala bixbixin kartaa. Waa soor Soomaali asalaa dhihi karaa. Maanta soorta waa keenay. Awal waxaa is dhihi jiray dee maxay anuu soorta cunisteeda waa jeclahay, laakiin waxaa is dhihi jiray ma karin taqaanid oo sidii saxdeed oo dadkii hore waagi hore u karin jireen uma karisid. Laakiin maalintan markaan saas u kariyey soortii, waxaan iri bes professional baa ku tahay, cid kaaga badisa soor ma jirto. Idinkana bal fikradiina commentiga iigu soo qora. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Hadda halka ila soo gaarta, qof wanaagsan baa tahay. Like tahay ha iga ilaawin, subscribe tan gambaleelka furo. Haddii uu hore kuugu furnaa waa mahadsan tahay. Commentigana waxaa jecesha iigu soo qor, asxaabtaadana iigu share garee, muuqaalka meel fog ii gaarsiiye, channelka kor iigu soo qaada. Channelku wuu cusub yahay, wuxuu rabaa in loo gurmado oo maxay ahayd share badan uu helo. Markuu share badan helo, dad badan loo share gareeyo, maxay ahayd, meel fiican buu kasoo baxaya. Anigana waxaa ku dhiirinayaa inaa maxay ahayd muuqaaladii soo badiyo oo muuqaalkii maalin kasta aan muuqaal soo geliyo, oo yacni wax kaloo iga mashquulinayaba inaysan jiri doonin, insha Allah bidnillahi kariim. Soor haddaa soo diyaarsatid, basbaaskaaga, salarkaaga, liintaada waa inay ku garab yaalaan. Markaas maalintaas waxaa u qadeynaysaa si aad maalmaha kaleeto u qadeynaynin. Qadayna ku fiican tahay cuntada saan oo kaleeta. Cuntada hadayba hilib iyo wax ku jiraan oo cunto weyn ay tahay, waa in lagu qadeeyo ku fiican tahay. Sharafteedana waa taasaa. Markaa qaadada kusoo qaadid saas kuusoo raacaysaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Idinkana waan idin salaamaya, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkayga.